Waxa weeye nimankii salkoodii ugu dambeeyey baa la dul taagan yahay. Waxa weeye nimankii diyaarada aada u badan, aada u badan, aada u badan oo qaraxa bay adeegsanayaan.
Waa ciidamada Puntland oo burburiyey saldhigyo horleh iyo fariisimihii kooxda argagixisada Daacish ku lahayd buuraha gobolka Bari iyo dagaallo qaraar oo xilligan si weyn uga soconaya deegaano ka mida gobolka Bari. Wararkii ugu dambeeyey dagaalka gobolka Bari oo sii xoogaystay, kooxda Daacish oo la soo baxday diyaaradaha dagaalka ee daroonta iyo ciidamada Puntland oo ka hortegay diyaaradihii dagaal ee ugu badnaa, saldhigyadii muhiimka ee kooxda Daacish oo la burburiyey iyo howlgallo culus oo xilligan ka soconaya, howlgalladii buuraha Calmiskaad oo sii cuslaaday iyo dagaallo qaraar oo xilligan ka soconaya, ciidamada Puntland oo isku fidinaya dhul ballaaran oo kooxda ka talinaysay sannadihii lasoo dhaafay iyo kooxda Daacish oo cadaadiskii ugu xoogganaa dareemaysa xilli dhowr jiha dagaal ah lagu qaadayo kooxdan. Xogihii ugu dambeeyey dagaalka culus ee gobolka Bari ka soconaya, saldhigyada kooxda laga burburiyey ee buuraha Calmiskaad iyo dagaalada ka soconaya, diyaaradaha daroonta ee laga qabtay dagaalkan iyo xaaladda xilligan ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Intaanu guda gelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka laag taabo una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu heliyey baraha bulshada. Nagu soo biir daawada haddii markii kuugu horeysay aad soo booqatay janalka, si aad mar waliba halkan kala socotay wararkii ugu dambeeyey ee dalkii dibadda, xoga xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Waa ciidamada Puntland oo burburinaya saldhigyo horleh iyo fariisimo muhiima oo kooxda argagixisada ee Daacish ay ku lahayd buuraha gobolka Bari, halkaasi oo dagaallo qaraaray si weyn xilligan uga soconayaan. Ciidamada daraawiishta ee Puntland oo dhowr jiha ka weeraray saldhigyo muhiim ahaa oo uu ahaa fariisimihii ugu waaweynaa ee dagaalyanada argagixisada kooxda Daacish ayaa si weyn xilligan ugu soconaya dagaallo qaraar iyo burburin xooggan, iyada oo ciidamada daraawiishta ee Puntland ay u adeegsanayaanna madaafiicda culus ee duqeymaha iyo sidoo kale dagaallo qaraar oo dhowr jiha ah oo kooxdan argagixisada ee ka dagaalanta gudaha gobolka Bari si weyn xilligan halkaasi loogu baacsanayo. Wararkii ugu dambeeyey dagaalka gobolka Bari ayaa sii xoogaysanaya, iyadoo markan goobihii muhiimka ah ee fariisimaha kooxda loogu tegay, iyadoo halkaasi si weyn loogu baacsanayo haraadiga kooxda argagixisada ee ka dagaalanta Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada dowladda Puntland ee buuraha gobolka Bari oo sannadihii ugu dambeeyey ay ku dhuumalaysanayeenna kooxahan argagixisada ee ka yimaada dalalka shisheeye, halkaasina u jooga qorshe halis ahaa oo si weyn xilligan ugu soconayaan dagaallo qaraar oo lagu soo afjarayo kooxdan argagixisada oo si weyn ugu dhuumalaysanayay sannadihii ugu dambeeyey godadka hoostooda dhulka buuraleyda ah ee gobolka Bari, halkaasi oo dagaallo xooggan xilligan ay uga soconayaan. Muuqaallo lasoo bandhigay goordhoweed ayaa muujinaya buuraha Calmiskaad oo uu ka soconayo howlgallada ciribtirka argagixisada kooxda Daacish ee si weyn looga soo horjeedo, sidoo kalena xilligan ciidamada Puntland ay wadaan howlgallo xooggan oo lagu dabargoynayo argagixisadan ka dagaalanta buuraha, iyadoo howlgallo guulaystay si weyn ay uga fuliyeen ciidamada daraawiishta ee Puntland deegaano badan, sidoo kalena halkaasi lagu burburiyey saldhigyadii ukumaha ay u yaaleen argagixisadan ka dagaalanta Soomaaliya. Ciribtirka kooxdan argagixisada ee Daacish ayaa si weyn xilligan uga soconaya deegaanadii ugu badnaa ee gobolka Bari. Kooxdan ayaa si weyn uga soo horjeeda nabadda, horumarka iyo deganaanshaha Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada qayb ka mida gobolka Bari ee buuraleyda ah, halkaasi oo sannadihii ugu dambeeyey ay si weyn ugu dhuumalaysanayeen, sidoo kalena halkaasi ay ka fulinayeen qorshe halis ku ah dadka Soomaaliyeed, sidoo kalena halkaasi ay si weyn ugu sii xoogaysanayeen. Balse ciidamada Puntland ee toddobaad xiriira dagaalka adag kula jira kooxdan argagixisada ayaa si weyn u soo afjaray xilligan, sidoo kalena goobihii ugu muhiimsanaa gacanta ku dhigay. Saldhigyo muhiima ayaa kooxdan laga burburiyey, iyadoo sidoo kale weli lagu baaxsanayo dhulka haray ee howdka ah, iyadoo sidoo kale godadka buuraha hoostooda si weyn loogu duqaynayo, iyagoo halkaasi ee si weyn dhul ballaaran isaga cararay, sidoo kalena deegaano kooban xilligan ee ku haray. Ciidamada Puntland ayaa howlgallada xooggan si weyn uga fuliyey buuraha Calmiskaad, iyadoo dagaallo aan kala joogsi lahayn kooxda lagu wada maalintii saddexaad oo xiriir ah, sidoo kalena halkaasi lagu baacsanayo dagaalyahanada argagixisada kooxda Daacish ee ka dagaalanta Soomaaliya. Ciidamada Puntland ayaa gaaray goobo horleh oo muhiim ah, halkaasi oo si weyn kooxdan looga burburiyey saldhigyadii iyo goobihii ay ku lahayeen. Kooxda Daacish oo xooggooda looga adkaaday goobihii ugu badnaa ee ay si weyn ugu dhuumaalaysanayeen ayaa markan cadaadiskii ugu xoogganaa iyagoo dareemaya.
Kadib markii dhowr jiha dagaal ah ay ku qaadeen ciidamada daraawiishta ee Puntland, waxay kooxdu la soo baxday diyaaradaha daroonta ah, iyadoo kooxda naflacaariga ah ee xilligan la kulmaysa cadaadiskii dagaal ee ugu weynaa markan bilowday dagaallo ku aadan dhanka iyo daroonta ah, iyada oo diyaarado dhowr ah oo kooxdu ay u adeegsanaysay dagaalka saacadihii ugu dambeeyey tiro fara badan ku soo bandhigtay goobaha dagaalka. Balse ciidamada daraawiishta ee Puntland ayaa soo riday diyaarado badan oo daroonta, halka qaar kale gacanta lagu dhigay iyagoo halkaasi ee qorshe culus ka fulinaya. Diyaaradahan casriga ee daroonta oo ay isticmaalayeen dagaalyahanada argagixisada ee kooxda Daacish ayaa gacanta lagu wada dhigay, iyadoo sidoo kale gebi ahaanba goobihii ay ka hagayeen loogu tegay duqeymo xoogganna halkaasi laga fuliyey. Ilaa iyo 3 saldhig oo muhiim ahaa, sidoo kalena uu ahaa halka ay ka hagayeen diyaaradaha daroonta, ayaa duqeymo xooggan lala bartilmaameedsaday. Buuraha sare ayaa gebi ahaanba kooxdan laga saaray, halkaasi oo ahaa goobihii ay fariisimaha ka dhiganayeen, sidoo kalena ay ka hagayeen diyaaradaha daroonta ah. Waxaa gebi ahaanba lasoo bandhigay diyaaradaha faraha badan ee daroonta ee la burburiyey, halka qaar kale gacanta lagu dhigay. Saraakiisha ciidamada daraawiishta ee Puntland ee ku sugan buuraha gobolka Bari ayaa soo bandhigay goobo muhiima oo gacanta looga dhigay kooxdan argagixisada ah iyo goobo muhiima oo xilligan ay si weyn ula wareegeen. Dagaalada qaraar ee ka soconaya halkaasi ayaa muujinaya sida xilligan ciidamada Puntland muddo kooban ugu gaareen dhul ballaaran oo si weyn halkaasi ay ugu dagaalamayeen maalmihii iyo saacadihii ugu dambeeyey. Xogihii ugu dambeeyey ayaa tilmaamaya in dagaalka gobolka Bari uu sii cuslaaday, iyadoo markan ciidamada daraawiishta ee Puntland ay ku sii dhowaadeen goobihii koobnaa oo si weyn xilligan ay ugu dhuumaalaysanayaan kooxdan argagixisada ah hogaamiyaal sarsare oo ka mid ah, kuwaasi oo qaarkood si weyn dunida ugu raad joogto. Hogaamiyaasha buuraha ku dhuumaalaysanaya ayaa xogohay tilmaamayaan inay yihiin kuwo muhiim u ahaa kooxda halkaasi oo xilligan ay ku hareen goobo gaar ah oo ay ku dhuumaalaysanayaan. Dagaalka gobolka Bari ayaa sii cuslaanaya, iyadoo dhul ballaaran iyo saldhigyo muhiima oo kooxdu ay lahayd si weyn halkaasi looga saaray. Dagaallo xooggan ayaa si weyn uga soconaya dhulka ballaaran ee buuraha, gaar ahaan dhulka buuraleyda Calmiskaad, halkaasi oo dagaalada xooggan ee soconaya si weyn cagta loogu mariyey saldhigyada muhiimka ah oo kooxdu ay ka dhuumaalaysanaysay. Ciidamada daraawiishta ee Puntland oo markan adeegsanaya istaraatiijiyad xooggan oo loogu talagalay dabargoynta iyo burburinta guud ahaan dagaalyahannadan argixisada kooxda Daacish ayaa si weyn markan u gaaray dhul fog, halkaasi oo si deg deg ah ay kooxda looga gacan maroojiyey dhul ballaaran oo ay ku dhuumaalaysanaysay, sidoo kalena halkaasi saldhigyo xooggan uu ahaa. Saldhigyada kooxda laga burburiyey ayaa ahaa kuwii ugu muhiimsanaa ee buuraha Calmiskaad, halkaasi oo kooxda xooggeeda ay ku dhuumaalaysanayaan hogaamiyaal sarsare oo ka soo jeeda dalalka ajaanibta ah oo ay ka yimaadeen. Kooxdan argixisada ee Daacish oo xooggeeda ka timid dalalka Carabta iyo dowlado kale ayaa halkaasi u soo dhuumaalaysi doonta, iyaga oo muddo dheer halkaasi ku dhuumaalaysanayey. Dagaalada qaraar ee si weyn halkaasi uga bilowday ayaa xoguhu tilmaamayaan inay yihiin gabaldhicii kooxdan, sidoo kalena horseedi karto cadaadiska iyo dagaalada xooggan ee si weyn xilligan lagu hayo dagaalyanada kooxda argagixisada ee Daacish mid lagu soo afjari kara sida ugu dhaqsiyaha badan. Saldhigyada muhiimka ah ee kooxda lagala wareegay waxaa ka mid ahaa kaydad muhiima oo uu ahaa raashiinka, kaydad muhiima oo qayb ka ahaa hubka, saanadda iyo sidoo kale goobo ay ka hagayeen dagaalyahanada argagixisada ee kooxda Daacish diyaaradaha casriga ee daroonta, halkaasi oo si gaara loo burburiyey. Howlgallada xooggan ee ceriga dhulka ayaa ku socda kooxda muddo toddobaada, iyadoo dagaalka xooggan ee halkaasi ka soconaya sida khubarada amniga ay ku soo warramayaan uu qaadan karo muddo kooban soo afjaridda dagaalyanada kooxda argagixisada ee Daacish ee si weyn uga soconaya buuraha gobolka Bari. Si gaar ah goobaha xilligan uu dagaalada xooggan ka soconayaan waxaa ka mid ah buuraha Calmiskaad oo ah goobihii ugu muhiimsanaa ee dagaalyanadu ay difaacyaada kaga jireen, sidoo kalena halkaasi ay si weyn ugu dhuumaalaysanayeen bilihii iyo sanadkii ugu dambeeyey oo xilligan dagaalada xooggan ay kala hortegayaan ciidamada daraawiishta ee Puntland oo gaaraya goobaha muhiimka xilligan si weyn uga soconayaana howlgallada iyo dagaalada xoog. Saraakiil sarsare oo ka mid ah hoggaanka ciidamada Puntland ee halkaasi ku sugan ayaa soo warinaya in dagaaladii ugu dambeeyey oo halkaasi ay si weyn ugu qaadeen ay guulo la taaban kara ka gaareen ciidamada Puntland, Iyada oo hadafkii ugu weynaa ee kooxda ku aadanaa burburinta saldhigyadii ugu weynaa ay muddo kooban ciidamadu ku gaareen. Saraakiisha ayaa sheegay in dagaalada kooban ee halkaasi ka socday ay yihiin kuwo aan isku daah lahayn, sidoo kalena dagaalyanada kooxdu ay markan xooggooda ku jabtay dagaaladii buuraha Calmiskaad iyo goobaha kale ee cagta lagu mariyey fariisimihii iyo saldhigyadii kala duwanaa. Si gaara kooxda ayaa ku sii mitidaysa godad iyo goobo gaar ah oo ay ku dhumaalaysanayso buuraha qaar, waxaana saraakiishu ay soo warinayaan in dagaalada xilligan soconaya ay yihiin kuwa muddo dheer aysan ku qaadan karin ciidamada in la soo afjaro dagaalyahanada kooxda argagixisada ee Daacish ee ka dagaalanta buuraleyda gobolka Bari. Sidoo kalena xilligan ay soconayaan howlgalladii ugu xoogganaa iyo dagaallo qaraar oo kooxda xilligan si weyn halkaasi uga soconaya. Dagaalada gobolka Bari oo muddo ku siman toddobaad soconaya ayaa si weyn xilligan looga dareemay halkaasi.
Waxa weeye nimankii salkoodii ugu dambeeyey baa la dul taagan yahay. Waxa weeye nimankii diyaarada aada u badan, aada u badan, aada u badan oo qaraxa bay adeegsanayaan.